Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaam asxaabteeda qaaliga meel walba aad joogtaan. Kusoo dhawaada YouTube channelkeyga Asma Qurux iyo Warma. Axbaabiisaatiin xaaladiina caafimaad? Alxamdulilah, anaa idin fiicanahay. Mar kale iyo rootiin kale oo cusub tahay. Markuu ugu horeysa muuqaalkeyga kaasoo horbaxay, si walaaltinimo waxaa kaa codsan lahaa inaad subscribe ii saarto, nagu soo biirto, sidaa ku naqano family qurux badan aan sii badano insha Allah. Haddaa hore la joogta, aad iyo aad ayaa mahadsantahay. Like tii share iga iloobin. Commentigan waa xaggiina. Markaad lasoo quraacday kadib, gurigiis waa hagaajiyey. Meeshaana maaska ku sameysan raba oo madax aan marsado. Marka waa kaasaa, waa ujeedaan sooma, ubaxii gaduudnaa, sidoo kale basal iyo toon aa soo jarjaray, sidoo kale xulbo waxyar, yacni waxyar qiyaas ayaa sameysanaya, ma garateen? Wax harharay dhan marabi. Marka ani keligay waaye. Marka waxaa dhahay waxyar lay sameyso. Toonta waa ujeedaan sooma, dhexda lay kusoo dhuftay, yacni afar xabo oo kale ahayd. Marka mid walba halka xabo dhexda lay ku dhufanayay. Marka waa kaasaa walaalahay qaaliga aan jeclahay. Waa idinka maqnaa, ciyaalka iga xanuunsanayn, sidaas awgeeda idinka maqnaa, ma garateen? Ma jeclaan channelkayga inuu yacni muuqaal la-aan ahaado. Marka laakiin alxamdulilah rabbilcaalamiin, hadda waa soo laabtay. Insha Allah muuqaalada kor inoogu qaada. Halkana cilaan, sidoo kale flaxseed, sidoo kale rosemary, ubaxi gaduudnaa, adi waxyaabahaas isku soo shiiday, xulbo aa kusoo daray iyo intaan aa soo karkariyay aa isku qasay, ma garateen? Iyo saliid fiican. Hadaa tahay timahaaga dry oo yacni haduu yahay timaha zaaid u qalalay, saliida kurono. Markaa maskiga aa qastid, saliid fiican ku darsa, ma garateen? Marka waa kaasaya, ani saliid fiican aa kusoo darsaday. Kadib waa soo qastay, timaha kala soo bixiyey, waa soo shalaystay, kadib waa soo marsaday, laba kuusaa kasoo dhigay. Waa kaasaay, shaqadeeda horka galaa idin dhahay gabdho. Waa kaasaa, isbuucii hal marka marso, walaa timaha quruxa kuu naqanaya ku dhahay. Marka waa kaasa walaalay qaaligaan jeclaa. Meeshaan qada yara ku sameysan rabnaa. Waa ujeedaan, huruud iyo filfil yaraa soo tumooya, inkastoo hergab hergab una haayo. Marka waxaa dhahay bal sidaana sameynaya. Shan xaba hilibaa soo bixiya ku dhahay, ani ciyaal kale waa qadada. Marka waa kaasa walaalay qaaligaan jeclahay, ciyaalka abuud huu soomnaa. Marka ani labadeed gabdhale waa kaasaa idin dhabaastale. Meeshaan isku tuur eh yaa oo lugta lagu walaaqay lay soo karsanaa ku dhahay, maxaa yeelay ciyaalka iga xanuunsanaya, anina waa boobsiinaye. Marka waa kaasaa walaalay qaaliga aan jeclahay, iisoo dhadhawaada. Meeshaana biyo ku cabooyaa. Ani waa iska soomi lahay, xoogaa dhafar dhafar iyo waxaa tabardara yaraa iska dareemay. Marka waxaa dhahay dhib malahan, Ramadaankii aaba soo socday, Ilaahay nabad iyo caafimaad hana u gaarsiiye. Meeshaana biyo ku cabooya. Caagan waxaa sameeyaa biyo intaa buuxsado aa cabaa idin dhahay. Intaa shaqada ahay galaaska majeeda, galaaskeyga ii dheere. Meeshaana biyo ku cabooyaa ku dhahay, kuleelka adduunka ku dhahay, wallaahi bilaah. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Shiishiida meeshaas kusoo baxsaday. Kadib waa kaasaay, baasta midin baraayay sida loo karinayo, rootiinkeygaan la wadaagaya guys, ma garateen? Marka iisoo dhawaada. Waa kaasaa, had intaana isku soo shiilayaa shan xabo bardho oo ciyaalka inay ii cunaan ahaana ugu soo daray. Ani team bardho ma ihi, laakiin ciyaalkeyga ahaana u yeel, ma garateen? Baastadan waa ujeedaan sooma, iyo hilibka. Hilibkan xoogaa wuu soo bislaaday. Kadib intaana isku shiilaya baasta makaroni. Hadaa rabtid sida inay ku noqoto oo kale galaamuudo, iska shiila ku dhahay. Kadib biyeed kuleelka baga usoo geliyay, waa soo dabol, waa kasoo tagay. Meeshaan anin isku kala soo habeenooya oo dhar kusoo baxsaday. Timaa maadaama waxaa marsaday, inaa shower galaa rabaa oo qabeysto, madax iska dhaqo. Kadib waa ku dhahay kaal iska aragtay. Waa kaasaa, kareenkeyga, saliideeda timaha inaa fooneeyaa rabaa, kala bixiyo. Marka waa kaasaa walaalihii qaaliga aan jeclahay. Gabadheeda barfuunkeeba jiidataba, keenay dhahda, hooya anaaba rabay, qaadaa ku dheh. Marka meeshaas ay ii fadhiyaan, alxamdulilah. Ilaahay deysto intaysan ilaahu si anan ilaahu ii deyso. Marka waa kaasaa walaalihii qaaliga aan jeclahay. Intii lasoo xiriirtay Asma, ciyaalka ilaah ku caafi. Aad iyo aad ayaa umahadsantiin walaalihii qaaliga aan jeclahay. La-aantiin abaar dee madax korkiis baa ii saarantiin, madax meel kabi ma jira may sooma. Marka waa kaasaa walaalihii qaaliga aan jeclahay. Meeshaan gabadheed kale ii taagan, boorsadeeday wadataa. Marka waa kaasaa, gacmeyga idin tusino, xina ku halaaba idin dhahooya, laakiin dhib malahan maadaama shaqo iyo wax laiska qabanayo. Waa kaa. Marka gabadheedan halkaas idinka soo salaamayso. Hooy anin igu daray dhahda, kaamarada maxaa iga reebaysaa yaa? Markaa gabar facaaga aa dhashid waa iska sidaas. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ilaahay deysto intaysan ilaah si walaa markay caafimaad dareemaana ku dhahay. Ani wallahi waa farxa, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ciyaal la-aantooda awaar.
Marka waa kaasa, walaalay qaaliga aan jeclaa, barbarooni shan xaba aa soo jarjaraa gab kusoo sii iyo shan xaba kaaroot. Ani kaaroodka inuu zaid u bislaado waa necbahay, xoogaa maskoota ayadoo ahaa jeclaa inaan ka degsado. Marka waa kaasaa guys, iisoo dhawaada, like-ta nagu dhiirgeliya. Kaasna qashinkaa ku shubtaa markuu bacda buuxsmada kadib aa banaanka iska bixiyaa, ma garateen? Marka ani ma jecel maantoo dhan inaa banaan u bax qashin aa soo dadaadiyo, wallah waa necebahay. Laakiin bahalkaas iyaal marka bacday buuxsmada waa daadiya, tartiibkaaga ku dhahay, maxaa wareer kusoo ark waa sheekada. Kadib salaada duura iska soo bixiyay, alxamdulilah, waajibka Ilaahay igu lahaa soo gutay. Kadib waa kaasaahe, meeshaana ciyaalka qado usoo guray, inta tufaaxa ugu soo jarjaray, tufaax cagaarna waaye. Waa ujeedaa mahu wixii dhanaa kasoo fiiqay dhexda ku jiray. Kadib meeshaan ukuna usoo qaaday juuskooda, laakiin yaa ii cuna waaye, waalidiida ku dhahay afkii maadaama oo bugto meeqa beri raashin lama cunin guys, wallahi bilaa mida yaraaba igu daran wax dhan murugteeda heesaa idin dhahay, cunto dhan way diidayba, afka ma kala furaysaa ku dhahay, meeqa beri raashin la-aanay taa ku dhahay. Wallaahi waa yaabanahay walaa, ciyaalka jira kuma qurxoonaa ku dhahay. Alxamdulilah, laakiin Ilaah wuxuu keena waa kheyr. Ana waxaa ku dhahay hooyo waa idin duceynaa, fruitska xitaa ii cunaa. Tan weyn horta weeba dulminaysaa, wixii dhan ay aruursanaysaa, mana cunayso. Intaas waxay u sameynaysaa waxay tahay maseer ha maseerta camal walaashaada. Marka waa kaasa, ayadan intee ma cunaysa, sidaasay u tutuuraya ku dhahay, waa soo qabanaa, waa la tuuraale waaye, mala cunaayo. Marka waa kaasaa guys, kadib qado markaasuu siiyey waa iisoo seexdeen, waa seexana xoogaa maadaama habeenkii zaa-id aa u dhafrayo oo hurdadeeda, yacni hurdo la-aan zaa-id aa ku dhahay, habeenkii zaa-id aa u dhafraa. Marka waa soo seexanay, waa soo kacnay, casiraa tugtay, ciyaalkiyaa kala soo habeeyey. Kadib maqribaa la gaaray, maqribkaa iska soo bixiyay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Meeshaana malwax kusoo qastay, malwax Soomaali dee, malwaxa subaga iyo sokortaa ku dhahay, kaaliska arag. Wallahi malwaxaan saa u jeclahay, malwaxan iyo gaxwo qaraar yaa hadaa isku qaadata ku dhahay, dhegta hadaa lagaa goonaya xitaa ma dareemaysid guys. Wallaahi adduunka aan u jeclaha ku dhahay, malwaxa kale ma jeclay, laakiin malwaxan aadaa u jeclahay. Malwax kale hadaa sameynaa ma badiyo, wax yar qiyaas haduwa ciyaal kale inay cunaan ahaan ma ahee, laakiin ani kanaan ku haystaa wallahi maasha Allah ku dhahay, kaaliska arag. Dee waa kaasaa walaalay qaaliga aan jeclahay, inta Snapkii lasoo hadasha oo ila talinta iyo waxa asxaabteeda qaaliga aan jeclahay, ma idin iloobin, madaxa korkiisa ii saarantiin, laakiin ciyaalka iga xanuunsadeen, sidaas awgeed ayaa muuqaalkaas idinku soo duuwaa insha Allah. Marka waxaa rajeynayaa inaa muuqaalada insha Allah idin soo duduubo, intii lasoo hadashay oo u gudbi asxaabta dhahday iyo intii private ahayd weeba ahayd sooma, laakiin intii iga codsatay inaan gudbiyo insha Allah. Guys, waa dareemi kartiin hooyo markay ciyaalka xanuunsadaan dee mobile iyo wax maba ka gaari sooma, inta iigu soo daashana dee waa ka raaligelinayaa. Marka waa kaasa walaalay qaaliga aan jeclahay, insha Allah muuqaalka muuqaalada xiga waxaan rajeynayaa inay noqoto abaayooyinkii talada iyo wax iisoo dhiibeen inaan soo gudbiyo. Marka insha Allah walaalay qaaliga aan jeclahay, waa kaasaay, shaqada way sii socotaa, adinkana faraha ka shaqeysiiya, xaliimooyin meeshaasaa ii fafadhinine, faraha ka shaqeysiiya, ma garateen? Shaqa haday ku taalan abaayo fadhi weynay kaca ku dhahay, routiinkii ku tuuro, dhiirgelin ha kuu noqoto, shaqadaada qabsaa ku dhahay, yaa kaala iska aragaa ku dhahay, shaqeyso abaanima shaqeysan koob shaax waa ka xaaraan, horaa loo yiriye, shaqeyso shaqaa sharaf leh waa sheekada, ma garateen? Markaa la shaqeysta la shaqeysto gabdho, fadhigaa laga kaco, ma garateen? Routiinka hala daawado, yacni adinkana i dhiirigeliya, anigana waxaan rajeynayaa inaa idin dhiirigeliyo, dee like iyo wax nagu caawiya, ma garateen? Kadib ciyaalka markaa kala soo habeeyay, hooshi dhan iska soo dhameeyaa ku dhahay, meeshana cilaana sawiraa taagana, ani waxaa rabaa wax walba inaan barto, ma garateen? Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Cilaankiina shaqadaas markaa sawir kadib haddana waxaan dhahay sugbal dunti iyo waxaa soo qaatay boorsadii haddana sameynoyaa, weli waxbaa ii dhiman, laakiin alxamdulilah ugu dambeyn waa keenay guys. Wax walbo waxaa loo baahan yahay inaa isku taxluujisid, ma garatay? Wax walbana waa samey kartaa. Fadhiga ka kac, muuqaalkan like saar, dhiirgelin inay idin naqataa rajeynaya. Sidoo kale haddaan ugu cusub tahay nagu soo biir, subscribe ka naga iloobin, like share-tan waa xaggeen, wixii fikrad aa qabtaan commentiga nol wadaaga. Kheyr badan insha Allah.